Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adaha caafimaadka Falastiiniyiintu ay xaqiijiyeen goor dhaweyto in Israa'iil laba duqayn oo ay geysatay ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalada Marinka Gaza ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in dhaawacyadu ay buux dhaafeen. Mid ka mid a cisbitaalladaasi ayaa sheegay in aysan awood u lahayn in ay maareeyaan tirada dhaawaca. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay soo wajaheen culaysyo hub la'aan, gaadiidka dagaalka gaar ahaan taangiyada oo ku yaraaday, ciidan la'aan iyo dhaawacyo jir iyo xagga maskaxda ah, iyadoo dagaalka uu galay bishii 10aad. Xamaas ayaa xaqiijisay inay ka qayb gelayso shirka ururada Falastiiniyiinta ay ku yeelanayaan Shiinaha ee xukuumadda waddankaasi ay soo qabanqaabisay. Banaanbaxyo rabshada wata oo geeri sababay ayaa mar kale ka dhacay dalka Kenya. Ciidamada Ruushka ee dalkaasi Ukraine ka dagaalamaya ayaa sheegtay inay guula ka gaareen in ka badan 120 goobood oo laysku haleelay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkan iyo warar kale iyo falaqayntii iyo wixii waraa ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa laba xasuuq geystay. Mid waxa uu ka geystay isbitaal ay gacanta ku hayso hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobay ee u gargaartay dadka qaxootiga ah ee la yihahdo UNRWA, waxaana iskuulkaasi ku yaalaa Nuseirat. Waxaa ku dhintay 23 qof, 73 kalena waa ku dhaawacmeen. Weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay Al Cataar, deegaanka la yihahdo oo Khan Yunis ka mid ah. Waxaa ku dhintay 17 qof, 26 kalena waa ku dhaawacantay. Waxaa sidoo kale xasuuqyada socda ay ku sheegeen Falastiiniyiinta in ay tahay dembiyo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta oo Israa'iiliyiintu ay wadaan, waana markii bishii 10aad ee xasuuqa noocaasa ay wadaan. Militariga Israa'iil ayaa waxaa bartilmaameed ka dhiganayaa, duqeynayaana dadka barakacayaasha ah ee ku sugan iskuullada UNRWA ee Nuseirat, xerada qaxootiga ku yaala. 10 iskuul oo UNRWA ay gacanta ku hayso ayaa ku yaala Nuseirat, waxaana ku nool in ka badan 80,000 oo dadka barakacayaasha. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in si olakaca ay Israa'iil u duqeynayso goobaha ay dadka shacabka ku nool yihiin, taasoo keenaysa sida ay xadgudub ugu sameynayso bini aadamnimada. Ciidamada Israa'iil ayaa gelaya dembiye xasuuq ah, caalamkana waxaad moodaa in uunan kula xisaabtamaynin. Maamulka Maraykanka uu hogaamiyo madaxweyne Biden ayaa u muuqda, bay leeyihiin, in uu mas-uuliyadda qaadayo dhibka gaaraya dadka Falastiiniyiinta. Maamulka Biden ayaa mas-uul ka ah in taageerada uu siinayo ee military iyo midda siyaasadeed ee Israa'iil ay ku sii wado dagaalkeeda ay ku burburinayso dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu hor istaagayaa cadaaladda caalamiga ah.
Saraya Qudus ayaa waxa ay sheegtay inay toogasho ku dishay mid kamid a askarta Israa'iil oo marayay Netzarim oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Yacuud Axranood wargeyska la yiraahdo ayaa soo xigtay mid kamid a askarta Israa'iil oo kasoo dagaalamay marinka Gaza oo sheegaya in gantaallo aada loogu baahan yahay, haddii aad dalbatana loo baahan yahay inuu ansixiyo sarkaal ama saraakiil, hub la-aan ayaa ka jirta safka hore ee dagaalka. Waxaan weydiisanaa buu leeyahay noocyo kala duwan ee kamida gantaalada, waxaana nagu soo noqota jawaabta ah maareeya naftiina. Dadka askarta ku cusub dagaalka way ogsoon yihiin culayska ka saaran hub la-aanta militariga Israa'iil. Ciidankana waxaad moodaa in uu ka maagayo in uu aqbalo xaqiiqadaasi. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah wargeyska Israa'iil ee afka dheer ee Yacuud Axranood ayaa sidoo kale sheegaya in ilo aan magacooda la sheegin oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay bilaabeen in ay waraaqo u qaybiyaan askar loogu qorayo wadaadada Yuhuudda ah wixii laga bilaabo toddobaadkan. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday ayadana dhankeeda in ay martigelin ka heshay waddanka Shiinaha si ay uga qayb qaadato wadahadal wax ku oola oo ay ka qayb galayaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta, waxayna casuumadaasi lagu qabanayaa magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, waxaana ka qayb galayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta oo ay ka tirsan tahay oo ay ku jirto Fatax oo ah maamulka Maxamuud Cabbaas. Wuxuuna dhici doonaa kulankaasi inta udhexaysa bishan Juulaay 21-keeda ilaa iyo 22-keeda. Hogaamiyaha ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas Xasan Badran ayaa sheegay in kulankaasi Shiinaha uu yahay wadahadal qaran, waxaana ka qayb gelaya dhinacyo kala duwan oo Falastiiniyiinta, wuxuuna tilmaamay inaanan jirin wax wadahadal oo gaar ah oo Shiinaha lala gelayo. Wasiiradda deegaanka ee Israa'iil Orit Strock ayaa oo ka tirsan xisbiyada yaryar mid ka mid ah ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil haddii ay ka soo baxaan marinka Gaza iyo Netzarim iyo xuduudka Philadelphia in ay burburin doonaan xukuumadda Netanyahu. Netanyahu xaqiiqadaasi waa ogsoon yahay. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna ku warramaya in ardada jaamacadaha Hebrew, Tel Aviv, Ben Gurion iyo Xayfa inay ka qayb qaadanayaan mudaaharaadyo lagu dalbanayo in maxaabiista la kala bedesho lana soo afjaro dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa abuurtay ama magacowday guddi caafimaad. Guddigaasi ayaa shaqadooda waxay noqonaysaa sidii lagu daaweyn lahaa dhibaatooyinka caafimaadka ee jira oo ay ka mid yihiin dhinaca saska, madax wareerka, waalida, sida bayaanka wasaaradda lagu sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza 36% askarta dhaawaca ah oo ku dhow 10,000 in ay qabaan cudur xagga dhimirka ah ama maskaxda looga jiro. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay dhinacyada daryeelka dadkaasi u qaabilsan sanadkan dabeeqadiisa in 5,600 oo ka mid a dadka dhaawaca ah ay ahaan doonaan kuwa madaxa looga jiro, sida hadalka lagu sheegay. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ciidamadiisa ayaa weeraro ballaaran ku qaaday in ka badan 124 goobood 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgalka ka dhanka ah ciidanka Ukraine, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Howlgallada xagga cirka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada, hubka artilleriga ee Ruushka ayaa waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidan fara badan oo ku sugnaa deegaano kala duwan oo gaaraya 124. Militariga bayaankiisa waxaa kaloo ku jira in kooxda dagaalkaas hogaaminaysa ee la yidhaahdo kooxda waqooyi in ay burburiyeen, waxyeeleeyeenna Ciidan gaarayay ilaa 230 deegaanka magaalada Kharkov oo ah caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, sida lagu sheegay bayaanka. Boqolaal ka soo horjeeda xukuumadda ayaa isugu soo baxay wadooyinka waddanka Kenya, iyagoo dalbanaya Madaxweyne William Ruto in uu iscasilo. Mudaaharaadedan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka socdaan deegaano badan ay ka mid yihiin Nairobi, Mombasa. Waxaa sidoo kale socda baa laleeyahay meelo kale oo tuulooyinka iyo magaalooyinka kale, waxaana isugu soo baxay ilaa iyo 200 oo mudaharadayaal oo taayiro gubay, waxayna ku qaylinayaan "Ruto must go", oo macnaheedu yahay Ruto ha is casilo ama meesha ha ka tago. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, sida ay markhaatiyaal u sheegeen warbaahinta. Mombasa oo waddanka koonfurtiisa ku taala ayaa mudaharadayaasha sidoo kale waxa ay qaadeen caleemo qoyan. Sawiradaas waxaa laga sii daayay warbaahinta waddanka Kenya.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, falaqaynta aan ku bilowno. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA iminka warka ay soo tebinaysa waxay sheegaysaa in iskuulladeedii ku yaal Marinka Qasa 70% Israa'iil ay beegsatay, waxaana ay sheegaysaa in 95% iskuulladaasi loo isticmaalayay gabaad inay ka dhigta dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo dagaalka markuu bilowday, hay-addu waxay leedahay 589 qof ayay Israa'iil ku dishay iskuulladeenna dadka gabaadka ka dhiganayay. Wararkan iminka waxaa ku jirtay laba weerar cusub ay geystay Israa'iil. Iminka Israa'iil dagaalkii markaa ma waxay u weecisay dadka rayidka Falastiiniyiinta meelaha ay iskugu tageen? Maxaa arrintan laga yiri?
Israa'iil marka ay timaado ma xeeriso inay ilaaliso goobaha ka reeban dagaalka, isbitaalada, iskuullada, goobaha dadka rayidku isticmaalo. Israa'iil bartilmaameed military ayuu u yahay. Waxaadna moodaa markii dagaalka ay kula jirto dagaalyahano isticmaalaya xirfad ka sarreysa tii ay Israa'iil ku soo galeen dagaalka iyo awooddii ay isbideen, ay arkeen in ay dhiiqa ku dhex jiraan, waxa ay rabaan dhimasho inay helaan oo keliya. Tiro dad rayid ah oo maxas ah ayay tallaabo ka qaadaysaa oo keliya oo ay diyaaradaha ciidanka cirka burburinayaan. Ciidankeeda lugta waxaa isugu darsamay sas, cabsi iyo agabkii militariga oo gaadiidkii ay ku carari jireen ay ama ay weerar ku qaadi jireen la burburinayo. Waa daalan yihiin, naf ayaa haysa. Intaa waxaa dheer, wararka hadda soo baxay o dhanna waxay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil ay hub la-aan hayso. Xamaasna wararkaas iyo macluumaadkaas waa haysaa. Waxaana muuqata Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay in mar marka dambeysa kasii darayso. Laakiin ogow, marka laga gudbo duqeyntaas dadka rayidka loo geysanayo iyo gumaadkaas joogtada, waa diideen dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku nool in ay kasoo horjeestaan ururka Xamaas. Wargeysyada reer galbeedka oo dhan iyo dadka lafagura arrimahana kulligood waxay isku raacsan yihiin in adkaysiga shacabka Falastiiniyiinta iyo dulqaadkooda loo baahan yahay. Dilka iyo dagaalka waxaa oga daran inay Israa'iil ku hoos jiraan. Israa'iil oo maamusha Dadka Falastiiniyiinta dad badan ayaa u haysta inay tahay calaacal timo ka soo baxeen weliba marinka Gaza.
Waa gartay. Warkan ku saabsan in 10,000 ku dhowaad askarta Israa'iil dhaawacyo jireed iyo kuwa maskaxda ay soo food saareen, lagana yaabo inay kasii daraan. Waxaa sii dheer hubla'aan, waxaa sii dheer warkeena hadda ugu dambeeya barnaamijka wararka, ciddaan daawanna way daawan kartaa. Khubarada waxay ka hadlaysaa taangiyada ciidanka Israa'iil ay qirteen inaysan haysan, gaar ahaan taangiga la yidhahdo Merkava oo ay ku faani jireen, oo la yiri khuraafaadkii laga faanin jiray sida khubaradu ay leedahay waxaa fashiliyey dagaalka Gaza. Sidee marka dagaalka kusii socon karaa iyadoo Netanyahu uu arrintaasi oo idil uu diidan yahay in uu xabajujada aqbalo? Maxaa u furan bay noqon kartaa marka dadka Israa'iiliyiinta iyo dadkan dagaalka kasoo horjeeda oo hadda ardayda ay kusoo biireen banaanbaxyada?
Su-aashaas aad ayay u raran tahay. Horta aan kala qaadno. Waxaan horta ku hormaraynaa marka la fiiriyo Israa'iil waxay la ahayd Xamaas markii 7da Oktoobar ay qaadhay dagaal gaadmaa, ciidankoodii sirta iyo agab iyo maxaabiis ay soo qaadatay, waxay aaminsanayd in ay burburin karto dhowr maalmood gudihiisa, cagta ku marin karto, Falastiiniyiintana qaxin karto. Arrintaasi waa adkaatay. Hadafyadii ay jeexdeen oo dhan waxay noqdeen waxba kama jiraan. Anigu wareegno dhinaca dadka dhaawaca ah iyo dadka dhintay. Israa'iil marnaba laga sugi maayo in ay ka sheegto sax ama war sugan ka sheegto dadka ka dhinta. Xisbullah hadday wax ka dhintaan, sarkaal haddii laga dilo waa sheegayaan, laakiin Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka way qarsadaan dhibka gaaray. Taa keliya ma aha, barnaamijyadeeni oo dhan haddaad dib u raacdo, wararka ka soo baxa Israa'iil waxaa lagu sheegayaa 24-ka saac lasoo dhaafay 24 qof, 20 qof ayaa naga dhaawacmay, oo saddex qof mida ay halis tahay. Xaalka sidaas waa ka duwan yahay. Ilaha wararka laga helo xaggey joogaan? Irarka waraha laga helo waxa weeye qoysaska dadkooda ay ka dagaalamayaan Gaza, oo markii askariga u dhinto oo meydkiisa lasoo qaado lagu wargelinayo dadkiisa oo saxaafadda la hadla, dadka ka shaqeeya xabaalaha, wargeysyada oo la faaf reebo oo afka lagu dhegan yahay. Ood ogtahay militariga ayaa qaanuun soo saaray in aanan la ogolayn in war lasii daayo la xiriira dhimashada iyo dhaawaca. Hadda kahor daawadayaasha HBN waa u sheegnay. Israa'iil marka laga sugi maayo inay run ka sheegto. Warbixinadan marka tartiib tartiibka usoo baxaya ee meelaha qaarkood ka soo baxaya waxay ayidayaan itus oo itaabsidii ay Xamaas soo duubaysay inay ka gacan sarreyso Israa'iil, dhib weyn inuu gaaray ciidankeeda, in ay dad badan ka dileen, agab badan ka burburiyeen, si dadban ayay usoo baxaysaa. Israa'iil dagaalkan markii uu bilaabanayey, Xamaas ururada garab taagan ee hadda ka dhinac dagaalamaya ee la yidhahdo dhidibada iska caabinta wada, waxa ay rabeen in Israa'iil la tuso inayna Xamaas keligeed wax ka qaadi karin. Hadda laakiin arrintii waa isbedeshay. Israa'iil waa jabtay, Xamaas ayaa jabsatay. Kuwa kale Xisbullah hadda waxaa laga hadlayaa oo barnaamijyada soo socota ay dadka ku daawan doonaan in khabiiradii iyo maxadyadii aqoonta u lahaa arrimaha ammaanka qaranka ay leeyihiin Israa'iil haddii ay dagaal la gasho Xisbullah in saacado kooban ay ku jabi karto, 24 saac gudahood inay ku jabi karto, ayna iska celin karin, shacabkeedana adkaysi lahayn. Arrinta saddexaad ee aan soo qaadee waxay tahay Israa'iil goobaha ay beegsanayso ee ah goobaha ka caagan dagaalka waa goobo nugul weeye oo ciidanka cirka ay beegsanayaan. 500-taas ee qof ee la dilay iskuullada UNRWA keliya lagu dilay, isbitaalada meeqaa lagu dilay, meeqaa lagu dilay hay-adaha kale samafalka ee waddanka ka shaqeynaya, meeqaa UNRWA lafirkeeda laga dilay, meeqa suxufi ayaa lagu dilay. Israa'iil waxa weeye wax badan waa ku naalootay inay dhiig ka daadiso dadka Falastiiniyiinta. Hadda waxaa muuqata inay ku jirto dhiiqa ayna ka bixi karayn. Khabiirada Maraykanka uu ka mid yahay Scott Ritter waxa uu aaminsan yahay Israa'iil meesha ay marayso meel laga soo celin kara maaha. Waxaana muuqata Israa'iil inay jabayso, ayaga lafirkooda afkooda ka sheegaya.
Waa garta, waa yahay. Aynu eegno bal war iminka soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhaweyta isna hadlay. Wuxuu leeyahay Dagaalkan jooji mayno. Wuxuu kaloo leeyahay waa in aan Xamaas iyo cid walbo la jirta aynu cirib tirnaa. Inkastoo khasaaro badan dagaalkan naga soo gaarayo, waa inaan Xamaas jebinaa. Waxaan ku jirnaa dagaal ballaaran tan iyo 7dii Oktoobar. Ma ahan howlgal kooban, waa dagaal buuxa. Waa inaan shaqadan dhammaystirnaa, waa inaan Xamaas jebinaa. Waxaa loo baahan yahay midnimo dhexdeenna ah. Taas ayaanu ku gaari karnaa dhammaadka guusha. Ma doonayno inaan dagaalkan ku guul daraysano, ayuu leeyahay sida hadalka u dhigay. Waxaan la dagaalamaynaa urur argagixisaah oo doonaya inayna burburiyaan. Waxaana naga go'an inaan ku guulaysano furimaha hore ee dagaalka. Waa inaan ka hortagnaa wixii dhacay Oktoobar. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in aynu soo celinaa qoysaska, waa inaan soo celinaa lahaystayaasha oo dib ugu soo celinaa qoysaskooda. Hadalkan maxaa lagu fasiri karaa, Maxamed?
Qodobadaas uu sheego dhan wax cusub kuma jiraan. Waxa uu sheegay ciidankii uu geystay meesha xoog wax waa ku waayeen, Maraykanka xeel iyo diblomaasiyad wax waa ugu waayey iyo siyaasad inuu ku taageero. Dhogortiisa sida isu bedesha arag, sawirkiisa fiiri, sawirkan oo kale ka muuqda ninkan marka la fiiriyo dadka Yurubiyaanka yaqaana, qofka miidka markuu dhinto ayuu midabkiisa saas noqdaa. Ninkan isagoo nool ayuu gurmaya ama wadnaha xanuuno. Waxa weeye Xamaas kama adkaanayo, Israa'iilna Xamaas kama adkaan karto siday khabiirada dhan hadalka u dhigayaan. Wuu ku waashay. Dad badan ayaa qabaa maskax ahaan inuu fiyoobeyn, waxaana muuqata inuu ciidankii Israa'iil burburiyey. Hore ayay u yiraahdeen waa hogaamiyihii ugu xumaa 2000 oo sano ugu dambeysay Israa'iil soo mara. Wixii uu ka hel uu leeyahay, laakiin ma muuqato hadafyada uu sheegaya inay suuragal yihiin. Waxay u badan tahay, horena aan daawadayaasha HBN ugu sheegay, iyadoon xabad joojin la gaarin inay ciidankiisa baqa cararaan oo ayna Xamaas ka harin.
Waa gartay. Shiinuhu maxay tahay waxaan uu ka dhex wadaa ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo shirkan uu qabanayo?
Shiinaha muddo dheer ayuu wuxuu u shaqaynayay si hoose. Hore ayay u magacaabeen ergey gaar ah oo Bariga Dhexe arrimihiisa qaabilsan. Waxaa cad saameyntii ay reer galbeedka ku lahaayeen arrimaha caalamka inay hoos u dhacayso. Qaramadii Midoobay, golihii ammaanka, hay-adihii kale ee caalamiga ahaa oo labadii maxkamadood, midii caalamiga ahayd iyo midii dembiyada ay ka mid yihiin, kulligood midii cadaalad iyo midii dembiyada ay ka mid yihiin, ay ilkala-aan noqdeen. Waxaad moodaa in ay soo baxayaan awoodo kale oo madax bannaan. Shiinaha shirkan uu qabanayo ururada ka jira waddanka Falastiin, waxaa laga shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Dowlad la-aan ma jirayso, reer galbeedka ama ha yeelaan ama ha diidaan. Tan kale waxaa jirta cibaaro, waxaa jirta halkudhag, waxaa jira ah wixii xoog lagu qaato baryo laguma soo celiyo. Israa'iil oo loo gacan bidixaynayey ayaa dhulkan xoog ku qaadatay, xooggeeda hadda burhaantiisa way jabtay. Dhulkan marka sida ay muuqato, Netanyahu iyo xukuumaddiisa ma rabto laba dowladood isbarbar taagan. Dhulkan marka hal qolaa usoo haraysa, qolada usoo haraysana waa Falastiiniyiinta. Sida loo badanaya Shiinaha khidadan iyo barnaamijkan uu wado oodin ayuu ku noqonayaa Maraykanka iyo reer galbeedka oo aad moodeyso in hay-adahooda ay nuxuusayaan saameynta ay ku leeyihiin arrimaha caalamka.
Waa gartay. Xagga Kenya banaanbaxyadii waa joogsan la'yihiin. Ra'iisul madaxweynihii waa isagii xukuumaddii kala diray, laakiin way sii socdaan weli banaanbaxyadii. Xitaa waa se iscasilay taliyihii booliiska. Xaaladda Kenya maxaa laga yiri?
Dadka mudaaharaadaya waxaa loo bixiyey horta Generation Z baa loo bixiyey. Jiilkan cusub waa ka duwan yihiin jiilashii hore, waa ka caqli badan yihiin, waa ka aqoon badan yihiin, lacag ma haystaan. Waa warkii baarlamaanka laga sheegay, war aniga sheegaya mahaya, baarlamaanka warkii laga sheegay kuu sheegaya. Kenya waa ka duwan yihiin, waa ka caqli badan yihiin, waa ka aqoon badan yihiin jiilashii hore. Lacag ma haystaan. Wasiir walba, xildhibaan walba, meeshii uu degan yahay, guriga uu degan yahay, dhulka uu haysto oo 8 milyan ka bixiyey way yaqaanaan. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda, waa baarlamaanka warkii laga sheegay way mid kamid a xildhibaanada uu sheegay, siyaasadda in wax laga bedelo. Kenya waxay cagta saartay waddo ah in ay dalbanayso in ay riddo xukuumadda. Xukuumaddii waad ogtahay waa la kala diray. In ay riddo madaxweynaha ayay rabtaa.
Maxaa dhacay? Dhowr goor ayaa la ballan qaaday isbeddel in la sameynayo, isbeddelkiina way socon lahayn. Waxaa kaloo ay saluugsan yihiin dadka dhalinyarada ah ee horseedka ka ah mudaharadadan nidaamka dimuqraadiyadda. Waxay yidhaahdeen qaar ka mid ah oo la wareystay, safaf ayaan galnaa, codka ayaan bixinaa, waxaa soo baxa mas-uuliyiin wixii ay sheegeen waxaan ahayn ka shaqaynaya oo cadowga ummadda u adeegaya iyo reer galbeed. Waxaana muuqata in farti lagu gadayo hay-adihii dhaqaalaha ee reer galbeedka, ama IMF ha noqoto ama ha noqoto World Bank. Waxaad moodaa in aynan ka soo kabanaynin. Horena waan ugu sheegnay daawadayaasha HBN in bilow un ahayd wixii dhacayay, waana arkaynaa meeshay ku dhammaato. Ma aha oo keliya isbeddelkaasi inuu Kenya ku koobnaanayo. Khabiirada qaar ayaa waxay hadalka u dhigayaan wixii dhacay Rabiicul Carab wixii la oran jiray ama gugii Carabta ee Tunisia ka bilowday ee dabaysha ahaa ee wadamo badan dowladahooda lagu riday, qaarna qaskii ka dhashay ilaa hadda uu taagan yahay, ha noqoto Libya, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Yeman, uu weli taagan yahay. Waxaa laga yaabaa inay arrintan horseedo wadamo badan oo Afrikaana in ay kacaan oo ay waxa ka socda galbeedka Afrika oo kale inay dhacaan. Dhalinyarada hadda cusub ma qaadanayaan. Aabbayaashood, awoowayaashood waa la dullaystay, been ayaa loo sheegay. Kuwan hadda socda sida ay u dhigayaan dadka arrimahan u dhow dhow, waxay leeyihiin waa ka duwan yihiin dadkii hore xagga macluumaadka. Warka waxaa la isku gaarsiin karaa sakano. Anigoo Muqdisho fadhiya iyo adigoo London fadhiya ayaa waxaan u sheekeysanaynaa ama isu wareysanaynaa sidii laba qof oo studio isla fadhiya. Adduunkii saas isu bedelay. Marka Kenya waxay u baahan tahay isbedel in lagu sameeyo qaabkii hore u shaqayn jirtay, sida ay dhalinyaro dalbanayaan. Isha ayaana ku haynaynaa.
Waayo Maxamed, Ukraine baa wax kaa weydiin doonaa, laakiin aan eegno war imika soo dhacayo deg deg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in goob lagu xuseeyey dadkii Israa'iil, ciidankii kaga dhintay Israa'iil dagaalkii 2014-kii, ayaa waxaa halkaas dadka ka hadlayay ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Isaaq Herzog. Laakiin waxaa laleeyahay ehelada qoysaskoodii askarta geeriyootay, askartii geeriyootay qoysaskoodii eheladooda ayaa goobtaas waxay ka bilaabeen buuq iyo sawaxan iyo qaylo, iyadoo hadal goobta uu ka hadlayey ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu ku qayliyey nin ka mid ah aabbayaasha askartii Israa'iil ka geeriyootay. Wuxuuna yidhi isagoo qaylinaya, hal qof oo waxaa jira beenlow oo khiyaanool ah, waana ra'iisul wasaaraha buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha meesha ma joogin, laakiin madaxweynaha joogay baa la yidhi. Kadibna hadalkii buu wadi waayey, buuqii baa sii batay, waxay noqotay inuu meesha iskaga tago. Arrintaas ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxa ay wadaa in meeshii buuq uu ka dhacay laguna kala tegey goobtaas ay ka socotay xafladda diimeed ama munaasabaddaas xuska ah. Telefishinka kanaal 12 ayaa warkan hadda soo tuuray. Waaya Maxamed, ugu dambeyntii Ukraine bal aynu eegno. Ruushka waan u jeednaa, wuxuu leeyahay 124 goobood baan ciidamada Ukraine kula dagaalanay saacadihii lasoo dhaafay, aadna u jabinay. Shalay hadal buu jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, uu leeyahay shirka soo socda ee nabadda Ruushka inuu ka qayb galaan rajaynayna. Waana ognahay shirkii ka dhacay Switzerland laguma casuumin Ruushka. Aad baa arrintaas loola yaabay in laga hadlo dagaalka dhammayntiisii iyo nabadeyntii Ruushka lagu casuumin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka si jees jees uga hadashay arrintaas goor dhaweyta, waxayna sheegeen inaysan warka haynba waxa uu ka hadlayo arrintan. Barxadda ka waran.
Waa runtaa weeye. Zelenski warka uu sheegayo Ruushka waxba kuma qaadanayaan, waxna kama yeelayaan. Ruushka miiska waxaa u saaran qodobadii ay soo jeediyeen oo nabad lagu gaari karo. Ma aha Zelenski ninka diidaya, reer galbeedka ayaa diidan inay qaataan nabaddaas. Nabadii u qaatay bishii ugu horreysay dagaalka ee Turkiga lagu saxeexay, reer galbeedka ayaa ku tirtirsiiyey oo diiday. Gobolladii laga qarameeyey waa tageen. Waxa u haray inuu caynsaday ahayd, laakiin hadda meesha ay marayso Ruushku waa caraysan yahay, dagaalku waa dardargeliyey, duqeymaha ugu dambeeya aad ayay u fara badan yihiin, hubka la isticmaalayo hub naxariisa ma aha. Sida muuqatana dagaalka ma wadi karto Ukraine. Reer galbeedkana bilaash xaydashay meelaha la taagtaagan yihiin, ilaa ay hadda wax tallaaba ay qaadeen lama hayo. Markii la arkay Duqayntii ku dhacday difaaca cirka ee lagu dilay shirkii intaan lagu qaban Maraykanka, lagu qaban magaalada Washington ee wadamada NATO, waxaa lagu dilay khabiiro ajnabi ah oo dhowr iyo 30 gaaray. Waxa weeye hurdada laga kacay, waxaana socda hanjabaad joogta oo dhinaca Ruushka ka socota iyo itus iyo taabsi, dagaal joogta ah iyo burbur. Marka ma muuqato in shir nabadeed ay Ruushka imaan doono. Waxay u badnaan doontaa in Ukraine ay burburto, sida khabiirada o dhan ay isku raacsan yihiin, kuwa Maraykanka, kuwa reer galbeedka, xisaabaad badanna aynay ka sameyn wadamada reer galbeedka. NATO-na hadda inay qarka u saaran tahay inayna maareyn karaynin ayada laftirkeeda. Waxyaabaha cajiibka ee laga hadlay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wadamada NATO waxaa ka gantaalo badan ururka Xisbullah. Arrintaas cid aaminaysa lama arko. Markaan akhriyey waa yaabay, sidee ururka Xamaas wadamada NATO qaar ka mida ay uga hub iyo gantaalo badan tahay?
Ururka Xisbullah.
Ururka Xisbullah sidee uga gantaalo badan tahay? Waa iyagii u hanjabayey waddanka Griiga oo lahayd dagaalka soo waddanka Qubrus, dagaalka haddaad soo gashaan oo agabyadiina la isticmaalo waa idin burburinaynaa. Yurub oo dhan oo dabada isku haysa waad ogeyd jawaabta ay ka bixiyeen. Waxa weeye arrintan waxay qarka u saaran tahay baa leeyahay dagaal saddexaad adduunka inuu bilowdo. Caqliga iyo aqoonta iyo xikmadda kulligood waxay tilmaamaysaa in dagaalkaas laga baaqsado, laakiin siyaasadda ka socota ee wadamada reer galbeedka ma aha mid uu Ruushka yeelayo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.